Shirkan waxaa fadhiya saraakiishii qaybta booliiska gobolka Sanaag, laamihiisii, saldhigyadiisii, fadhiyadiisii kala duwanaa, saraakiishoodii. Ujeedka halkan aanu saaka shirkan waa shirkii joogtada ahaa ee Sabtida caadiyan u dhici jiray, saraakiisha aanu isku wacyigelin jirray, isku tilmaami jiray. Waxaa saaka noo weheliyey shir jaraa'id oo aan doonayno inaanu kaga warbixinno ee dilkii xalay ka dhacay ee degmada Ceerigaabo, oo aan doonayno sidii looga howlgalay iyo si kusoo gebagabeeyey meeshu hadda marayo inaan brief garayno saxaafadda iyo dadkaba, iyo qodobo kale oo insha Allahu aan bulshada kala hadli doono ayaa ujeeddada shirka iyagan jira ay tahay. Marka koowaad, waxaa xalayto abbaara 7dii iyo barhkii, taariikhduna ahayd 1dii bishii saddexaad 2024, lagu dilay degmada Ceerigaabo gudaheeda marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari, in Aamine Yuusuf oo 42 jir ahaa. Waxaa dilay eedaysane Cabdilqaadir Maxamed Cabdi Nuur, ina Aamine Maxamuud oo 19 jir ahaa isna, oo uu dhalay marxuumku. Ninkaasi dilkaa markuu geystay wuxuu ka baxsaday goobtii. Labada marxuumba waxay ahaayeen marxuumiin ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qeybta saddexaad, guutada 45aad. Markii dhacdadaasi dhacday, waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihiisa, taliyaha qeybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu galay baadhitaan. Wakti aan fogeynba, 2 saacadood, 3 saac kadib, waxaa Ilaahay mahaddii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku-dhiiglihii. Eedaysanahaas ama gacan ku-dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan, sida baadhistii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo howlgal ballaadhan galay oo markii dambena gacanta ku dhigay oo uu u galay guutadiisii iyo qeybtii militariga, oo runtii si fiican oo aan kala hadh lahayn ugala shaqeeyey booliiska amba uga howlgalay ninkaasoo qabashadiisa, isla markiibana kusoo wareejiyey laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska, CID da, iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay. Wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey, haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga. Marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo. Dhacdadaasi sidaasay u dhacday. Ninkaasi aabbihii waxa uu ku dilay wax sababa ma lahayn. Waxaan laakiin dee sabab u ah oo u tiirinaynaa oo ugu weyne waxa weeye maandooriyaha oo shacabka reer Somaliland haddii ay khamriyo cabka iyo khamri iibiyaha iyo darooga iibiyaha ay dhexdooda ku arkaan, ilaa guri buu la deris yahay meesha lagu iibinaya, aanay boliiska la soo socodsiin, laamaha amniga la soo socodsiin, ay dhowrtaan, ha ogaadaan inuu naftooda halis ku yahay. Hadday hooyadu wiilkeeda khamriga cabo qarsato ama iibiya, hadduu aabbuhu qarsado ama maxaan ku idhahdaa iibkii inuu iibiyo ku og yahay, waana dhacdaa waalidiin lagu soo qabtay caruurtoodii khamri oo iyagoo haddow hadhow daba joogo oo maaragtay doonaya in loo sii daayo iyo naxariis u haysto ay timaado. Waxaad ogaataa inuu ku dili doono oo naftaada galaafan doono oo aanu umul khabaa'ith baa la yidhahdaa. Adiga iyo cid kale toonna idinma kala yaqaan, naftaaduna halis bay ku jirtaa haddii aada qarsatid ee qofka daroogada ka ganacsada ama caba. Marka waxaan leenahay bulshada, runtii waxyaabaha dhibta weyn inagu haya oo amnigeenna aada dhibta ugu haya ayuu ka mid yahay khamrigu, qaadku, daroogadu. Ha laga howlgalo. Ciidanka booliisku har iyo habeen wuu u taagan yahay. Dhib badan iyo muqaawamo badan baa kala ka hor timaada. Waxaa intaa dheer in haddana daneeyayaal, dad danaynaya oo acyaan ah oo ahlu sharafa oo aan geyin, in haddana qofkii markii dembigii lagu qabto laga daba tago oo la furdaamadiisa la galo oo maxaan ku idhaahdaa in naftiisa laga qabto oo ummadda laga qabto aan saamaxaynin. Arrintaana waxaan leenahay Mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad, cuqaal, waayeel, aqoon-yahan, culimo, khamri iyo daroogo meelaha looga soo wada jeensado, qabashadiisa, ka warbixintiisa, soo basaasidiisa, intaba waa inaanu midownaan idin faraynaa oo idinka codsanaynaa. Runtii gobolka Sanaag guud ahaan waa gobol waktigan hadda lagu jiro kor u socda horumarkiisa, waddooyin ka dhismayaan, horumarinta biyuhu ka socoto, caafimaadkiisu kobcayo, horumar la taaban karo uu ka socdo. Waa gobol dhaqaalihiisu kobcayo oo dakhligiisu gaadhay meelaanu hore u gaadhin. Intii bilahan dambe ahayd, afar saddexdan biloodoo dambe, bil walba uu sii siyaadayey. Runtii waxaa ku ammaanan hay-adaha ku shaqada leh iyo boliiska oo ah laanta koowaad ee ilaalinta cashuuraha iyo, maxaanku idhahdaa, dabagalkooda iyo soo xereyntiisaba ayaan ku ammaanaya marka u horeysa, iyo cid kastoo ka qayb qaadata dakhliga. Waxaad si ogaataan, horumarkaasi jiri maayo, dakhligaasi socon maayo, amnigaasi jiri maayo haddii aynaan ka shaqayn, la dagaalamin oo ka midoobin daroogada. Aad baanu ugu ballannay, shirar baanu ka qabsannay garsoorka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan iyo boliisku iyo xeraalintuba inaanu dembiyada daroogadu sababto iyo daroogistayaasha iyo dadka ganacsadaba inaan maaragtay la dagaalano, u midowno. Shirar waa ka gallay, waxbaanu ka gaadhnay, shaqadayadana way tahay. Arrinka labeeyaa waxa weeye tahriibta. Gobolka waxaa kusoo faruurantay tahriib, maxaan ku idhahdaa, magefayaal wataan oo iyagu isku dilayaan oo hub loo isu adeegsanaya oo khatari ka iman karto oo marka dambe qabaa'il dabada la gelaya. Arrintaana waxaanu leenahay shacab iyo dowladba aan gacmaha isqabsanno, ka dagaalanno, aan ka hortagno, yaynaan ogolaanin khalkhal amniyo noocaasa in laynoo soo raro. Waa waxyaabaha fitnada aan lasoo dabar jari karin keena bay hadhow ka mid noqonaysaa. Laamaha amniga iyo laamaha sharciga iyo dadweynuhu, iyadoo danteennu ku jirto, dadkani dad kale siyaasada maaha gobolka joogaa, waa dad isku siyaasada, waa dad dowladnimadoodu mid tahay, waa dad, maxaan ku idhaahdaa, ku midaysan dowladooda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin. Nin doonaya amni darro iyo khalkhal iyo waxaan jirin inuu kusoo dhex tuuro ma jiro dadka waxgaradka ah, laakiin wax magarad baa jira aan iyaga iska maaragtay iska qabanno, haddii Rabbi iidankeeda leeyahay aan ka hortagno, aan kuwaa isha ku hayno. Meel fiican baa amniga ilaalintiisu inoo maraya, boliisku u shaqaynaya. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan laamaha dowladda, cid kasta oo kiiska xalay ka shaqaysay oo milatarigu, qaybta milatarigu ugu horeyso. Shirkan waxaa fadhiya saraakiishii qaybta booliiska gobolka Sanaag, laamihiisii, saldhigyadiisii, fadhiyadiisii kala duwanaa, saraakiishoodii. Ujeedka halkan aanu saaka shirkan waa shirkii joogtada ahaa ee Sabtida caadiyan u dhici jiray, saraakiisha aanu isku wacyigelin jiray, isku tilmaami jiray. Waxaa saaka noo weheliyey shir jaraa'id oo aan doonayno inaanu kaga warbixinno dilkii xalay ka dhacay ee degmada Ceerigaabo, oo aanu doonayno sidii looga howlgalay iyo si kusoo gebagabeeyey meeshu hadda marayo inaan brief garayno saxaafadda iyo dadkaba, iyo qodobo kale oo insha Allahu aan bulshada kala hadli doono ayaa ujeeddada shirka iyagan jira ay tahay. Marka koowaad, waxaa xalayto abbaara 7dii iyo barhkii, taariikhduna ahayd 1dii bishii saddexaad 2024, lagu dilay degmada Ceerigaabo gudaheeda marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari in Aamine Yuusuf oo 42 jir ahaa. Waxaa dilay eedaysane Cabdilqaadir Maxamed Cabdi Nuur ina Aamine Maxamuud oo 19 jir ahaa isna, oo uu dhalay marxuumku. Ninkaasi dilkaa markuu geystay wuxuu ka baxsaday goobtii. Labada marxuumba waxay ahaayeen marxuumiin ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta saddexaad, guutada 45aad. Markii dhacdadaasi dhacday, waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihiisa, taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu galay baadhitaan. Wakti aan fogeynba, 2 saacadood, 3 saac kadib, waxaa Ilaahay mahaddii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku dhiiglihii.
Eedaysanahaas ama gacan ku-dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan, sida baadhistii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo howlgal ballaadhan galay oo markii dambena gacanta ku dhigay oo uu u galay guutadiisii iyo qeybtii militariga oo runtii si fiican oo aan kala hadh lahayn ugala shaqeeyey booliiska amba uga howlgalay ninkaasoo qabashadiisa, isla markiibana kusoo wareejiyey laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska CID da iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay. Wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey, haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga. Marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo. Dhacdadaasi sidaasay u dhacday. Ninkaasi aabbihii waxa uu ku dilay wax sababa ma lahayn. Waxaan laakiin dee sabab u ah oo u tiirinaynaa oo ugu weyne waxa weeye maandooriyaha oo shacabka reer Somaliland haddii ay khamriyo cabka iyo khamri iibiyaha iyo darooga iibiyaha ay dhexdooda ku arkaan, ilaa guri buu la deris yahay meesha lagu iibinaya, aanay boliiska la soo socodsiin, laamaha amniga la soo socodsiin, ay dhowrtaan, ha ogaadaan inuu naftooda halis ku yahay. Hadday hooyadu wiilkeeda khamriga cabo qarsato ama iibiya, hadduu aabbuhu qarsado ama maxaan ku idhahdaa iibkii inuu iibiyo ku og yahay, waana dhacdaa waalidiin lagu soo qabtay caruurtoodii khamri oo iyagoo hadhow daba joogo oo maaragtay doonaya in loo sii daayo iyo naxariis u haysto ay timaado. Waxaad ogaataa inuu ku dili doono oo naftaada galaafan doono oo aanu umul khabaa'ith baa la yidhahdaa. Adiga iyo cid kale toonna idinma kala yaqaan, naftaaduna halis bay ku jirtaa haddii aadan aada qarsatid ee qofka daroogada ka ganacsada ama caba. Marka waxaan leenahay bulshada, runtii waxyaabaha dhibta weyn inagu haya oo amnigeenna aada dhibta ugu haya ayuu ka mid yahay khamrigu, qaadku, daroogadu. Ha laga howlgalo. Ciidanka booliisku har iyo habeen wuu u taagan yahay. Dhib badan iyo muqaawamo badan baa kala ka hor timaada. Waxaa intaa dheer in haddana daneeyayaal, dad danaynaya oo acyaan ah oo ahlu sharafa oo aan geyin, in haddana qofkii markii dembigii lagu qabto laga daba tago oo la furdaamadiisa la galo oo maxaan ku idhaahdaa in naftiisa laga qabto oo ummadda laga qabto aan saamaxaynin. Arrintaana waxaan leenahay mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad, cuqaal, waayeel, aqoon-yahan, culimo, khamri iyo daroogo meelaha looga soo wada jeensado, qabashadiisa, ka warbixintiisa, soo basaasidiisa, intaba waa inaanu midownaan idin faraynaa oo idinka codsanaynaa. Runtii gobolka Sanaag guud ahaan waa gobol waktigan hadda lagu jiro kor u socda horumarkiisa, waddooyin ka dhismayaan, horumarinta biyuhu ka socoto, caafimaadkiisu kobcayo, horumar la taaban karo uu ka socdo. Waa gobol dhaqaalihiisu kobcayo oo dakhligiisu gaadhay meelaanu hore u gaadhin. Intii bilahan dambe ahayd, afar saddexdan biloodoo dambe, bil walba uu sii siyaadayey. Runtii waxaa ku ammaanan hay-adaha ku shaqada leh iyo boliiska oo ah laanta koowaad ee ilaalinta cashuuraha iyo maxaanku idhahdaa dabagalkooda iyo soo xerayntiisaba ayaan ku ammaanaya marka u horeysa, iyo cid kastoo ka qayb qaadata dakhliga. Waxaad si ogaataan horumarkaasi jiri maayo, dakhligaasi socon maayo, amnigaasi jiri maayo haddii aynaan ka shaqayn, la dagaalamin oo ka midoobin daroogada. Aad baanu ugu ballannay, shirar baanu ka qabsannay garsoorka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan iyo boliisku iyo xeraalintuba inaanu dembiyada daroogadu sababto iyo daroogistayaasha iyo dadka ganacsadaba inaan maaragtay la dagaalano, u midowno. Shirar waa ka gallay, waxbaanu ka gaadhnay, shaqadayadana way tahay. Arrinka labeeyaa waxa weeye tahriibta. Gobolka waxaa kusoo faruurantay tahriib, maxaan ku idhahdaa, magefayaal wataan oo iyagu isku dilayaan oo hub loo isu adeegsanaya oo khatari ka iman karto oo marka dambe qabaa'il dabada la gelaya. Arrintaana waxaanu leenahay shacab iyo dowlad ba aan gacmahaas qabsanno, ka dagaalano, aan ka hortagno, iyo inaan ogolaanin khalkhal amniyo noocaasa in laynoo soo raro. Waa waxyaabaha fitnada aan lasoo dabar jari karin keena bay hadhow ka mid noqonaysaa. Laamaha amniga iyo laamaha sharciga iyo dadweynuhu, iyadoo danteennu ku jirto, dadkani dad kale siyaasada maaha gobolka joogaa, waa dad isku siyaasada, waa dad dowladnimadoodu mid tahay, waa dad maxaan ku idhaahdaa Ku midaysan dowladooda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin. Nin doonaya amni darro iyo khalkhal iyo waxaan jirin inuu kusoo dhex tuuro ma jiro dadka waxgaradka ah, laakiin wax magarad baa jira aan iyaga iska maaragtay iska qabanno. Haddii Rabbi iidankeeda leeyahay, aan ka hortagno, aan kuwa isha ku hayno. Meel fiican baa amniga ilaalintiisu inoo maraya, boliisku u shaqaynaya. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan laamaha dowladda, cid kasta oo kiiska xalay ka shaqaysay oo milatarigu, qaybta milatarigu ugu horeyso, boliisku ku xigo, garsoorkana wuu gaari doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.